Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuqdada 11aadna waxa weeye aliimaanu saxiix, iimaanka saxiixa ah sida aan u niri qowlan wa camal waniya aan u niri, fahuwa laa yasix, ma ansaxayo ilaa bilcamal, camal inuu la socdo maahane ma ansaxayo. Hadda waxaan soo marnay tii hore, iimaanku ma ansaxayo ilaa bilqowl, qowlkaasna waa qowl qalbi iyo qowlu lisaan. Haddana waxaan niri ma ansaxayo iimaanku ilaa bilcamal, camalkaasna waxa weeye camalu qalbi iyo camalu jawaarix wey. Wayuraadu min aliimaan alcamali, iimaanka camaliga waxaa laga wadaa amraan, laba arrimood. Alawal waa camalu lqalbi, wathaanina waxa weeye camalu ljawaarix wey, waa xubnaha wax laga samaynayo oo waajibaadka daahirka ah oo dadku samaynayaan weeye, oo afcaasha ah. Qalbigana waa kuwii aan sheegnay oo waxa weeye cabsidii qofkii qalbigiisa gelaysay, maxabadii gelaysay, buqdiga baadilka oo gelaysay, yaqiinta gelaysay, ikhlaaska uu jeclaanayo oo gelaysay qalbigiisii wey. Nuqdada 12aadna waxaa la yidhi waa camalulqalbi, waa sharax. Middan 11aad waa kooban tahay, marka sharaxeedii weeye. Waa camalulqalbi, camalka qalbigu huwa alinqiyaad, waa hoggaansanka. Qofku marka uu xaqa fahmo inuu ilaah isu dhiibo buu go'aansanaya, inqiyaad, oo wixii ilaahay xagga uga yimaadaa inay badbaadadiisa tahay inuu raaco buu garanaya. Walmaxaba baa raacaysa, maxabada jeclaan baa raacaysa Allah subxana wa tacala iyo rasuulkiisa inuu jeclaado, iyo mu'miniinta iyo cilmiga xaqa oo yimid inuu jeclaado. Jeclaantuna jeclaan lama yidhaahdo ilaa bilitibaac weeye, ilaa raaco maaha. Marka inqiyaad iyo maxaba baa camalulqalbi ah, walkhashya iyo cabsidii ilaahay laga baqayey, wa tawakul iyo ilaahay laysku haleynayey, Alle subxana wa tacala laysku haleynaya, la tala saaranayey, wa buqdu lkufri iyo nacaybka kufriga, wa buqdu lkufri nacaybka kufriga waa camalulqalbi marka u horreysa, kadibna afcaal bay noqonaysaa. Walbaraa'atu minhu, in laga baraa'a qaato oo waxay gaaladu ku jireen la inkiro oo maarata aan lagu walaalsan oo looga tago, wa min ahlihi iyo ehelkiisaba maarata yani laga tago oo laga baraa'a qaato. Faman nasha'a, marka qofkii ay ku abuurantaa la yidhi min tasdiiqihi, tasdiiqi cilmigii soo gaaray oo uu run yidhi, hadday ka dhalato inqiyaad ka dhalato, wa maxabatun wa khashyatun wa tawakulun wa buqdun lilkufri wa baraa'atun minhu ay ka dhalato min ahlihi, faqad xasala lahu camalu qalbigii baa u ansaxay oo uu helay camal qalbigii. Haddii intaa laga waayo waxba ma rumayn, cilmigii waxba u tari maayo oo uu sheeganayay iyo tasdiiq uu sheeganay waxba noqon maayaan, waa intaan laga helo wey. Intaanina afcaal bay ku imaanaysa. Sidaa darteed fataawaha marba Ibnu Taymiya hadal dheer ku leeyahay, wuxuu yidhi qofkii nebiga inta u yimaada yidhaha ashhadu annaka rasuulullah yidhahda, oo waxa la timid oo dhan waa xaq yidhaahda, laakiin iyadoo saas ah waa kula diriraya waana ku dilaya haddaan ku awoodo, dadka asxaabtaadana waa laynaya hadduu yidhahdo, muxuu nebigu dhihi lahaa buu yidhi. Wuxuu dhihi lahaa anta akfaru khalqi illaahi, kaafirkii u daraa waa tahay buu oran lahaa. Maxaa xaqii loogu soo dirayba maaragtay nebiga inuu qaato buuba la dagaalamaya marka, muxuu waa cadow ilaahi marka waxba tari mayso marka lisaan wax laga yiri markaasoo kale, hadduu afcaashan oo naaqidka ahoo maarata nawaaqid uliimaan ah uu la imaanayo ma inta marka mu'minka uu yeelanayo lidkeedu leeyahay gaalku ma inqiyaad male oo maxabo male oo khashyo male oo tawakul male, kufri ma nabcee, wuxuu neceb yahay xaqa, baraa'adiisu waxa weye ahlu xaqu ka beriyahay oo neceb yahay oo la dagaalamayo. Ninka marka intaan ilaahay qalbigiisa geliyo oo xaqii jeclaada oo hoggaansama oo arrimahaas qalbiga oo dhan la yimaada, camalu qalbigii buu la yimid maaha. Tan 13aad waxaa la yidhi isla sharxii weeye, waman takhallafat tilka alacmaalu alqalbiyatu can qalbihi, qofka acmaasha qalbiga ah qalbigiisa ka marato oo kadib dhacdo soo gaari weydo, acmaasha laga waayo qalbigiisa, khashye laga waayo oo maxabo laga waayo oo inqiyaad laga waayo oo yaqiin laga waayo, arrimahaas qofkii laga waayo qalbigiisa, faqad takhallafa aliimaanu canhu, iimaankii baa ka tegey, iimaan ma leh weeye. Marka arrinta nadariyad keliya marka ma ahan Allah baa jira, Allah baa cibaadada leh iyo waa run keliya arrintu maaha. Acmaalulqalbi baa dhalanaya, acmaalulqalbigaas markay soo baxaan baa qofka iimaankiisu ansax. Acmaalulqalbigaa haddii laga waayona iimaankiisu ma jiro. Waxaana u daliila acmaaluljawaarix baa markhaati ka ah, oo nin kula dagaalamahayo diinku kula dagaalamahayo, diinta inay baaba'do rabaa oo shirkiga kor u kaco, laakiin ku dhahayo muslim baan ahay, Maxay gaalaysiinaysaana afka kale? Waxba ma aha hadalkiisu, maxaa yeele xaqii buu la diriraya, saasuu Ilahay agta ka yahay. Maa iimaankii marka waa ka maqan yahay. Haddii acmaal qalbiya qofka laga waayo, iimaankii oo dhan baa laga waayay. Fa yakuunu saaxibuhu, marka wuxuu noqonayaa qofka arrintaa ku sugan, kaafiran mucridan can aliimaan, kaafir iimaankii ka jeensaday buu noqonaya, oo mukadiban bih. Mucrid iyo mukadib. Mucridku waxaa weeye qof xaqii aan kaa qaadan, laakiin waxba aan ku dhibayn oo shaqadiis ka raacday wey, wixiisii hore isaga haysta, waa mucrid. Waladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun baa Ilaahay, mucridiin wey. Mukadibna waa kan diidaya. Aji'tanaa oranaya, ma waxaa noola timi linacbud Allaha waxdahu, miyaad la timi oo kugu inkirayaaba, waa been buu la oranaya. Maa waxa kale waa asaadiiru alawaliin, sixrun yu'tharu weye, sixir oo lasoo gudbiyey oo lasoo naqliyey weye. Aw mustakbiran, ama mustakbir buu noqon karaa, sida Ibliis oo kale, soo xaqi garanaya oo oranaya Ilaahu dib ii dhig ilaa yowm albacth, oo haddana wuxuu ku dhaaranaya inuusan marnaba raacaynin oo marna bal Aadam iyo carruurtiisiibuu ku jeensaday inuu iyaga naar la galaan buu rabaa. Waa mustakbir, waa kaafir mustakbir, waa kaafir mucaanid oo mucaadiyan lahu, ama soo aamusana hadlaynba hadduu kulooba dagaalamayo oo shirqoolkii ka shaqaynayo, sida ahludiinka iyo ahluiimaanka loo baabi'in lahaa hadduu ka shaqaynayo, iimaan male macna, waa kaafir. Intaas marka waxa weeye waa acmaal qalbi. Tan 14aadna waxa weeye camal jawaarix weeye, jawaarixda acmaasheeda oo laga wado ficlul waajibaati walmanduubaati weeye. Allah waxaa lagu caabudaa baa la yidhi alwaajibaat walmustaxabaat. Manduubaadka waa mustaxabaadki, waa wax sharcigu jecel yahay in la sameeyo, ajar lagaa siinayo weye, laakiin aan lagu fardiyeynin oo haddaadan samayn lagu cadaabi maayo. Waajibaadku marka waa kuwa haddaad samaysid aad ajar fiican helaysid, haddaad samayn weydidna lagu cadaabayo. Ilaa Ilahay hadduu rabo qofku rabo oo dhaafiya, imtixaanaad iyo ibtilaa kale iyo jirooyin iyo yani kurbooyin Ilaahay u keenay baa laga yaabaa in loogu dhaafo dembiyada qaarkood. Istikfaar iyo cibaado badan oo wanaagsan uu sameeyey in loogu dhaafaa dhici karta. Ilahay waxa yafcalu maa yashaa, laakiin innaga waxaa layna barhayaa waajibaadka waa laisku cadaabaa. Ninkii samayn waaya naar buu gelaya, ninkii sameeyana maajuur weeye, ajar buu helayaa, darajuu helayaa. Manduubaadkuna waajibaadkiina waa ku kabahayaan, waana maaragtay arrin Ilaahay jecel yahay, ajar lagaa siinayo. Haddaad samayn weydidna lagu raacan maayo. Falmu'minu alxaqu, marka mu'minka runta ah marka wuxuu leeyahay tasdiiq buu horta leeyahay. Risaaladii soo gaartay oo iimaanka ahayd oo an tu'mina bilah lagu yeerayaa la yiri iyo tawxiid baa lagu yeerayaadiibu waa run yiri. Wuxuu kaloo yeeshay macrifo buu yeeshay iyo cilmi oo ku abuuraya acmaal alquluub, acmaal quluub baa u abuurmaya, kalinqiyaadi walmaxabati walkhashyati waltawakuli wa bugdi alkufri walbaraa'ati minhu wa min ahlihi baa u abuurmaysa. Wa acmaalulquluubina, acmaasha qalbiga markay u abuurantana, taqtadii waxay keensanaysaa acmaal jawaarix, ficlul waajibaat isaga muxaramaad bay keenaysaa oo dabcad bayba u noqonaysaa inuu diintii raaco say ahayd, xaaraantii o dhan iska ilaaliyo. Haddii kale iimaankiisii qalbiga ahaa yani baa la ogaanayaa inuu maaragtay waxba kama jiraan. Gaalada lagu yaqaanaa acmaashaas xun, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun baa ilahay. Faasiqiintu waa munaafiqiinta, munaafiqiinta xogeeda u badanta, maxaa iimaanka qalbigaa ka maqan. Marka waxa weeye faaxishooyinka la fudud iyo dembiyada. Walidaalika qiila, saas darteed waxaa loo yidhi ina acmaal jawaarix, acmaasha jawaarixda oo dadku samaynayaan, furuuc bay waxay u tahay oo kasoo farcantay acmaal quluub, acmaasha quluubta, acmaalil quluub. Acmaasha hadday saalixaad tahay, camalan saalixan hadday yihiin, waxa weeye acmaal quluub wanaagsan bay ka timi. Haddii acmaashaadu khariban tahay oo wax xun aad mar walba ku dhex jirtidna, qalbigii inuu xun yahay baa la ogaanayaa, sida xadiiskii ahaa jasadka waxaa ku jira mudqa, idaa salaxat, hadday hagaagto, salaxal jasadu kullu, jasadka o dhan baa fiicnaanaya. Hadday xumaatana fasada aljasadu kullu baa layihi, kulligiis baa xumaanaya. Nuqdada 15aad waxaa ogaanaysaa walil iimaani, iimaanku inuu leeyahay aslun wa furuucun. Saasaa loo leeyahay, laga wadaa ma aslun wa furuuc waa kuwaan soo marnay oo lagu soo khulaasaynayo. Iimaanku wuxuu leeyahay asal iyo furuuc. Asalkii maxaa ka mid ah? Waa cilmigii qalbiga ahaa iyo tasdiiqii qalbiga ahaa, ictiqaadkii jaasimka ahaa, acmaalulquluub, int kulluhum aslu diin wey, waa diinta asalkeedii, waa iimaankii.
Waliliimaani aslun wa furuucun baa layihi, wahiya shucabna waa la yidhahdaa, shucab furuuc almadkuura ku aroortay fi lxadiis saxiix, xadiiska saxiixa ku soo aroortay, muttafaqun calayhi wey. Can Abi Hureyra laga wariyey, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuun wey, bidcun wa sabcuun ow bidca wa situun, labadaba maarata waa la yidhi, oo shakun la raawi wey, shucba oo farac weeye. Fa afdaluhaa waxa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila allah weeye. Laa ilaaha ila allahu waa ugu fadli badan oo tawxiidkii iimaankii ah. Afdalu maa qultuhu, waxa ugu fadli badan waxaan idhi anigii nebiyaashii buu yidhi, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wa adnaaha waxa ugu hooseysaa la yidhi imaadat aladaa, jidkii oo laga qaado cani dariiqi, yani imaadatu ka leexinta laga leexinayo waxyaabaha xun oo dadka soconaya dhibaya, ama najaasa ha ahaato ama qodxo ha ahaato, wax allaale wixii dadka soconaya waddada loo dhigay oo laga qaado min aliimaani weeye. Walxayaau xishoodkuna shucbatun min aliimaani, waa farac ka mida iimaanka. Alxayaau laa yaati ilaa bikhayr baa nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Tan 16aad, wa haadihi shucab, furuucdaas, hiya alacmaalu lmashruuca weye, acmaasha sharciga ah oo ilahay noo dirayo wey, waa waajibaadkii iyo mustaxabaadkii wey. Mubaaxa waxaa la yihahdaa mustawa darafeyn wey, macnaha isaga maadaama laga dhigay wax haddaa samaysa haddaa samaynba isku mid a, laakiin waxaa la yidhi markaad daaca ku kaalmaysanaysid waa ajar baad ka helaysaa. Hurdada hadda waa mubaax, waa wax ku bannaan waqtigaa kaa seexatay, waqti cibaadada taagan tahay maahane. Marka hurdadaas mar waa iska nasanaysaa, marna waxa weye waxaa rabtaa caawa inaad si fiican tukatid baa rabtaa macnaha, oo salaatuleyl baa rabtaa caawa inaad ku daahdid, qur'aan badan akridid, markaas hurdadaas waa laga ajirsiinaya. Saa darteed baa la wariyaa noomul caalimi tasbiix, yani inay xadiis tahay inay asar tahay hadda ma kala saari karo, laakiin waa lay wariyaa ninka caalimka ah hurdadiisu waa tasbiix. Huwa daahirun min alxadiis weye, waa acmaasha mashruuca ah sida uga muuqata xadiiska maaha. Faman aamana billahi wa malaa'ikatihi, qofkii rumeeya Allah iyo malaa'igta wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir rumeeya, yalzimu waxaa ka laazimaya min hada aliimaan addukhuul fi daacati illahi, inuu daacada ilaahay galo baa ka dhalanaysa. Khashyadii baa u keenaysa qalbiga ahayd iyo maxabadii qalbiga ahayd. Waalcamalu bisharaa'ici aliimaan, sharciyada iimaanka inuu ku dhaqmaa ka dhalanaysa. Allah wuxuu yidhi: inamaa yu'minu biaayaatina, aayadaha iyaga waxaa rumeeya oo mu'miniin ku noqda aladiina idaa dukiruu, haddii kuwa marka la waaniyo, biha aayadihii lagu waaniyo, kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun baa ilahay. Tatajaafa junuubuhum, dhinacoodu jiifkii uu diidan yahaa layidhi, macnaha wax yar markay jiifan baa soo kacay, cibaadadii iyo xusuusta ilaahay baa qalbigooda ku xiran. Canin madaajici, yani meeshii jiifka ahayd kuma dhegana ilaa maaragtay fajriga laga gaaro, ee waa dad maaragtay yani qalbigoodu kacay. Waxaa la warinaya xadiista qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabaas oo la seexday inuu leeyahay intuu kacay oo tukaday buu seexday, haddana kacay oo tukaday oo arkaysa. Yadcuuna waxay baryayaan rabbahum Rabbigood khawfan wa damacan bay baryayaan, wa mima rasaqnaahum risqiga aan siinina yunfiquuna bixinaya. Acmaashaasoo dhan waxa weeye kuwaasaaba ilahay rumeeyaa layidhi. Saasaa marka qur'aanku u caddaynayaa acmaalu ljawaarix inay ka timid iimaankii oo ilaahay la rumeeyey inay ka timid. Sababta munaafiqiinta ugu cuslaanaysana waxaa weeye iimaankii qalbiga ahaa oo maqan wey. Tan 17aadna waxaa layidhi: faman aamana billaahi, qofka Allah rumeeya, wa an laa ilaaha illaa huwa, inuusan ilaah la caabudaa jirin alla maahane, qofkii rumeeya bicilmin wa yaqiinin ku rumeeya cilmi iyo yaqiin, fa inahu yanqaadu wuxuu u hoggaansamayaa liawaamir illahi, amarada Allah, wayajtanibu nawaahiyahu, nawaahidana waa ka fogaanaya weye. Marka xumaanta dadka ka soo baxaysa markii la arko xumaanta dad Islaam waa aqbalna yiri oo haddana xumaan laga saari la'yahay oo ku badanayso, marka uu arko nimanka yani dadkaas mas'uuliyadda u haya ama u haya maaragtay yani cilmigii iyo tacliintii iyo tarbiyadii u haya, arrimaha hadday arkaan waxaa la rabaa dadka inay gartaan macnaha inay baabul iimaan wax ka maqan yahay. Waa inay marka ay araqba waraaqba maaragtay inay ku wajahaan weye targhiib wa tarhiib, dadka inay waaniyaan oo aakhiro uga sheekeeyaan oo dadka waana u badiyaan baa. Laakiin see yeelnaa un haddii la yidhahdo waxaanay sameynayaan ciyaalkii, see yeelnaa kuwaan, see yeelnaa haddii lagu hayo, see yeelnaa sidai u daaweyn lahayd adiga diinta kuu sheegtay waa inaad juhdi bixisid adugu.
Juhdi baa laga rabaa, tadkira iyo tawciya laga rabaa. Culimadu waxay yidhahdeen Suuratu Muxamed waxaa ka muuqata dad badan oo nebiga la socday inay xumaayeen. Dad badan baa lagu tirinaya oo munaafiqiin oo kuwo iskala fadhiya oo markii hadhow kala tagaan odhanaya muxuu sheegayay, maada qaala aanifan bay leeyihin, muxuu hadda sheegayay, hadalkiis muxuu ahaa? Oo waxaa la yidhi maba lahanba alquwa alcilmiya waalcamaliya midna ma la cilmina ma qaban karaan kumana dhaqmi karaanba munaafiqiintu. Dadkaasaa la sheegay. Waxaa la sheegay kuwa jihaadka nacaya oo ka neceb oo hadhowna haddii jihaadka yimaado indhahoodii maaragtay yani wareeganayaan oo sidii maaragtay kaladii yuqshaa caleyhi noqonaya baa la sheegay. Kuwa gaalada la heshiinaya oo odhanaya sanudiicukum fii bacdi alamri baa la sheegay. Kuwo la yidhi karihuu maa anzala Allah faaxbada acmaalahum baa la sheegay. Yani mushaaqa inay samaynayaan kuwo nebiga barbar ka ah oo nebiga la tartamayo barbar ordaya inay jiraan baa la sheegay. Nifaaq badan baa la sheegay, bakhiilna baa la sheegay. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa baa la yidhi. Dadkaas marka saas ahaa sanadkaas 3 sano kadib ina fatx baa soo degtay oo dad fiican oo nadiif ah baa lagu ammaanaya, Ilahay raalli ka noqday. 1500 nin ama 400 oo taxta shajarati beeca lagula galay oo aad loo ammaanayay oo Ilahay raalli ka noqday baa la sheegaya. Marka saas darteed baa culimadu waxay yidhahdaan, waxay xusaan, waxay yidhahdaan juhdiga tarbiyada laga garanaya halka lagu bixiyey. Yani dadkii marka hore saas u badnaa oo nifaaqu ku badnaa oo qabaa'il baa marmar iska soo islaamaya oo madax wax dhowr nin oo wax la yaabo hogaamiyaala inay runta garteen oo qaateen oo dadkii soo tarqiibiyeen oo dadkii keeneen. Wey nin waxaa arkaysaa nebigu u yimid isagoo kaafira, markaasaa wax la siinaya ari badan, laba waadi dhan baa loo bixiyaa lay ari. Dadka u noqday waxay warkaale islaama, warkaale islaam fa ina Maxamadan yucdi cadaa man laa yakhaafu alfaqra. Wuxuu wax u bixiyaa sidii nin aan maaragtay yani faqriba ka baqayn. Marka dad baa marka adduun usoo raacayay, marka xoog la yeeshay adduun bay usoo raacayeen. Xataa dadka gaalada ah waxaa la yidhahdaa haddii 100 nin is urursato oo dagaal bilowdo 1000 bay noqdaan baa maaragtay nin hore Yemenaya laga wariyaa. Haddii 100 nin israacduu yiri macnaha intaasay noqdaan tiruhu sheegay. Hadday tiradii 300 iyo meelahaas u sheegay, haddii macnaha 300 israacdana wuxuu yidhi 1000 bay gaarayaan marka. Oo adduunya ku xiran dad badan oo maaragtay xooggooda keliya haya oo iimaanna lahayn oo meel wax ka cunaan weysan bay wax arkayaan geel la dhacayo iyo xoola la dhacayo markay arkaan ciidankay ka mid noqonaya waa raacay. Dadku waa ku bataa marka dagaalka sidiisaba aad bay ugu bataa. Mar baa qabiilo dhan baa baqaysa oo isdhiibaysa, mid kalea isdhiibaysa. Maxaa u malaynaysa marka nifaaqa jira? Waxaasoo dhan maxaa lagu wajihi jiray? Ciqaab keliya maaha, ciqaab maarata lagu wajahayna, waxaa lagu wajahayay tawciya, masaajidada looga faa'iidsanay oo mawcid oo khasab ah baaba jiraba noqon oo dadka imaanayaan oo jimcihii ba imaanaya, salaadihii shanta imaanaya. Halkaasaa marka laga waanin jiray wixii la arkaayo dhan laga sheegay. Laakiin ummadoo dhan hadday ka aamusto shantii waqti ayaa nina usan waana bixinayn oo jimcihii inta la akriyo khudbo qaar badan fahmayn laga kala dhaqaaqo. Hadhow haddii la yidhaha waxaan ugu batay, waxaan ugu batay, hadalkaas waa qowl caajis weeye, waa qof waxba qaban waaye oo iska hadlayo noqonaya. Juhdigaaga markaa kasoo baxdid waxa weye Ilahay waa kugu kaalmeynaya. Haddaa Ilahay kaalmaysatid oo la dadaalo, nin walba meeshuu hayo hadduu si fiican juhdi u bixiyo waa loogu kaalmeynaya. Marka qofka hadduu marka Allah rumeeyo, tawxiidkan rumeeyo bicilmin wa yaqiinin, fa inahu yanqaadu liawaamir illah wayajtanibu nawaahihu, nawaahida waa ka tegaya. Waman aamana, kii rumeeya bianna Muxamadan rasuulullahi, ninkii rumeeya run u rumeeya sidqan min qalbihina, falaa budda an yatabicahu, inuu raaco baa laabud noqonaya. Wayanqaadu u hogaansamo lima jaaa bihi min ashariica. Dad baa hadda marmar waxaa loo sheegayaa dac maa yuriibaka ilaa maa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi xaaraanta iyo xalaasha shubahaad baa u dhexeeye, iska ilaaliyo shubahaadku yidhi. Saasuu nebigu calayhi salatu wasalaam yidhi. Markaasuuse dheg u dhigayn, dheg u dhigi maayo. Wuxuu ku jiray nuqdada 17aad. Qofkii marka Allah rumeeya arrintaasa ka dhalanaysa. Qofkii nebiga rumeeyana itibaac baa maarata ka imaanaya iyo inuu shareecadii nebiga la yimid qaato. Dadka marka iyagoo garanaya leeyahy waxaan nebiga reebay ama Allah subxana watacaala reebay adduunyadoodii keliya darteed u dambaabaya oo xaaraanta u qarsanaya oo haddana u maleeya saas maarata inay ku badbaadayaan, waa inay ogaadaan arrintu inay ka dhalatay iimaan xumi qalbigooda ah inay tahay. Waa inay ogaadaan afcaasha jawaarixdu hadday xumaato waxay daliil u tahay iimaanka qalbigaa inuu daciif yahay.
Waman aamana biana albactha walxisaaba xaqun, qofka rumeeya bacdiga iyo xisaabta inay xaq yihiin, falaa budda an yastacida laha, isticdaad baa ka dhalanaya inuu isdiyaariyo oo naartaas si uusan ugu dhicin uga shaqeeyo, oo wax allaale wixii naar u dhoweynayo ka fogaado, xaaraantao dhan ka fogaado, waajibaadkao dhan ku dadaalo, wixii jannada u dhoweynayo geynayana inuu maarata ku dadaalo. Wa yukfira daacaat, daacaadka inuu badiyo baa khasab ah, wayajtaniba almacaasi, macaasidana ka fogaado. Saasaa marka arrintii ay u tahayba macnaha acmaasha jawaarixdu waa furuucu acmaali alquluub weye. Wahaakada fa ina liliimaani shucabun, iimaanku shucab buu leeyahay, furuuc buu leeyahay, wa furuucun laa tatakhallafu canhu, aan ka dib dhacayn, wa daalatun calaa wujuudihi, iimaanka jiritaankiisii maxaa u daliila? Acmaasha khayrka oo la sameynaya ayaa u daliila. Iimaanka la'aantii ama nusqaantii waxa u daliila afcaasha xunoo la sameynayo wey. Sida geedku markuu baxo uusan u mancin karin macnaha midabka caleemaha Ilahay u talagalay geedkaas, oo hadduuba geedka weynaado yani caleemihiisii iyo dherarkiisii iyo laamihiisii iyo mirihiisii qaabka Ilaahay ugu talagalay buu u baxayaa macnaha. Iimaankuna waa saas, iimaanku waa saas. Geed baa arkaysaa si uu koraayo, mar alle markuu weynaado ubax buu sii daynaya oo udgoon baa ka imaanaya ubaxaas, ma celin karo geedku, waa ku khasban yahay. Qofka qalbiga iimaan runa galana waa saas, acmaashan maba samayn karaba, naar buuba ka baqaya, meel loo soo jeedo ma yaqaan. Nuqdada 18aadna waxa weeye waa iyadoo lasii sharaxaya acmaashii usuul iyo furuuc laga sii hadlayo weeye, oo alimaam Ibn Cabdilbar qowlkiisii weeye. Walil iimaani buu yiri, iimaanku waxa u sugan buu yiri usuulun buu leeyahay wa furuucun, asal iyo xidido hoose buu leeyahay oo adag oo qalbiga ah iyo furuuc ka farcamaysu yiri. Fa min usuulihi, usuushiis waxaa ka mid ah aliqraaru, in la qiro bilisaani maca ictiqaadi alqalbi, iyadoo qalbiga laga rumaysan yahay afka laga qiro, bimaa nadaqa bihi lisaanu, wixii carabku ku dhawaaqayay qalbiga laga qirsan yahay, oo min ashahaadati, shahaadadii, bian laa ilaaha ila allah wa anna Maxamadan cabduhu warasuuluh, wa ana kula maa jaaa bihi can rabbihi xaqun, wax allaale wixii nebigu kala yimid Ilahay xaggiina in xaq yihiin, min albacthi bacda almowti waaliimaanu bimalaa'ikati illahi wa kutubihi wa rusulihi wa kulli maa axkamahu Allah, wax walbo Ilaahay uu muxkam ka dhigay, bimacnaa caddeeyey waajibiyeyna weeye, oo mutashaabih aan ahayn oo la rumaynayo keliya, fii kitaabihi, wanaqalatu lkaafatu, dadweynihii iyo muslimka ahaana ay soo gudbiyeen, can inabiyi sala allahu alay wasalam kasoo gudbiyeen, oo min asalaati wasakaati wasiyaami walxaji oo kale, wasaa'ir alfaraa'id iyo waajibiyada kale. Bacda hada fa kullu camalin saalixin, camal kastoo saalixa, fa huwa min furuuci aliimaan, waa furuucda iimaanku yiri, iimaanka ka dhalanaya. Nuqdada 19aad waxaa la yidhi yakfur waxaa ka badan fi lqur'aani, qur'aanka, dikru lmu'miniin, dad mu'miniina in la ammaanayo oo la xusayo, wamaa acad allahu lahum min araxmati, iyo raxmadda alla u diyaariyey, fii jannaati. Wa haadihi alwucuud alxasana, ballamadaa wanaagsan, alkathiira badan, allatii lilmu'miniin, lam yarid sooma aroorin milaha lilmuslimiin, muslimiinta jannada iskale, muslimiinta saasa kuma badna, yacni mar iyo laba iyo wanaag muslimiin loo tirinayo waa jiraan, laakiin aayaduhu waxay markay janno iyo naar ka sheekeynayaan iyo khayrka Ilaahay bixinayo, mu'miniin baa laleeyahay. Mu'miniin iimaankii bay haystaan, iimaankana waa taqaaniin, waa kan soo mar, waa cilmi soo gaaray, tasdiiq iyo ictiqaad jaazima ka dhashay, iyo acmaal quluub, khashya iyo maxaba iyo waxa weeye yaqiin iyo baraa'atu min alkufri wa ahlihi wa acmaalahum laga beri noqdo oo la nabcaado, waxaasoo dhan ka dhalanaya way iimaanka kasoo bilowdaa, kadibna furuucdii kala hagaagaysa. Hadduu qalbiga fasaadsan yahay weligaa ma toosin kartaa acmaashan kale oo daahirka. Mujaahadii marka raba jihaad bay rabaan acmaasha daahirka markay aada u xun yihiin oo dadkiina islaam sheeganayaan, mujaahado badana culamada laga rabaa iyo tawjiih badan iyo waano badan baa laga rabaa. Waanada xataa in loo diro lama rabo. Dad baa waxay sugaan in loo diro, in loo diro. Marka in loo diro maaha. Hadduuba arkayo waajib laga tegayo ama xaaraan socota, wax ka hadlayana uusan arkayn, hadduu iska aamuso dad ka hebaysto, waxaa la yidhahdaa naftiisu duleeya bay xadiistu leeyahy. Yani naftiina ha duleynina nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Markaasaa la yidhi kayfa yudillu, see buu u duleynayaa ninka naftiisa? Suyo inuu arko meel u baahan in laga hadlo oo aan uusan hadlayn. Marka waa inuu qofkii muuminkaa marka hadlo weeye oo wixii reebo, munkarkii reebo waa laga rabaa.
Wain kaana ulaa'ika almu'miniin, inkastoo mu'miniintaas aladiina lahum tilka alwucuud, wacdigaa xasanka ah leh, waa muslimiinta ka mid yihiin. Muslimiin dadkaa isdhiibay oo dhan magacu gaaraya, xataa munaafiqiintii wuu shamilayaa maaha. Oo haddii hadda gaalada intay soo dilaan ama arkaan nin munaafiqa oo muslimiinta ka mid ah oo meel iska degaan ama gurigiis ka jooga, hadday dilaan, yani naqdi cahdi waa buraya. Waxaa leeyahay macnaha waa lala xisaabtamaya, ninka anagu naga mid ahaa baa leeyahay, yani magaci waa gaaraya marka munaafiqa xataa. Marka haddii wacdiyaashaas wanaagsan, aladiina lahum kuwii lahaa wacdigaa wanaagsan mu'miniinta ah min almuslimiinna waa yihiin. Marka dadka oo khayrka marka loo rajaynayo waa dadka wanaagsan weeye oo kabaa'irta iska ilaalinaya, waajibaadkana samaynaya. Fadalla dalika calaa ana bacd almuslimiin, waxay caddaynaysaa muslimiinta qaarkood almawsuufiin oo ku tilmaamaan bimutlaq aliimaan, iimaankii mutlaqa ahaa. Mutlaq aliimaanna waxaa loo jeedaa iimaankii oo dhammaystiran oo asalkii iyo waajibkiiba. Wa hum aladiina tamasakuu, waa kuwa qabsaday biasli liimaani, iimaanka asalkiisii, an tu'mina billahi bitawxiidi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi qabsaday, uma atamuu, haddana taam yeelay aliimaan alwaajib, wanqaadu u hoggaansamay lilawaamiri, wajtanabuu ka fogaaday almuxaramaat. Lahum alamnu taam, amniga taamka oo qur-aanku sheegaya dadka uu siinayo waa dadka, waljannana waa leeyihiin, walaa yucadibuhum Allah, ilahay cadaabi mayo. Laakiin muslimiintii in badan baa naar gelaysa maaha, oo waxay kasbadeen baa maaragtay ay ku gelayaan. Ka qowlihi tacaala, aayaddan oo kale ilaahay uu sheegaya dad uu ballanqaaday jannadii. Wacad allaahu, Allah wuxuu u ballanqaaday almu'miniina mu'miniinta waalmu'minaati jannaatin buu u ballanqaaday tajri ay roorayso min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, waa ku waaraya, wa masaakina dayibatin iyo guryo maarata wanaagsan oo ku sugan fii jannaati cadni, jannooyin lagu nagaanayo, wa ridwaanun iyo raallahaansho oo min allaahi akbaru oo kasii weyn. Ilaa wax maarata ilaahay kugu caraysan yahay sii socon maayaan, laakiin ridwaan ilaahay baa la socota. Daalika kaasna waxa weye huwa alfawzu alcadiim, waa liibaanta weyn weeye. Dadkaas marka loo ballan qaadayo waa dad muslimiina, laakiin darajatu aliimaan almutlaq bay gaareen, iimaanka sarreeyey ay gaareen. Dad badan baa haafil waxay ka yihiin arrintu inay tahay maaragtay ilaahay xaggii in loo soconayo oo darajaad ay jiraan. Qofku waa inuu dadaalayo oo darajo raadinayo. Falyatanaafas almutanaafisuun baa leeyahay, waa in la tartamayo oo qofku sida ilaah yaa lagaaga dhowaan oo acmaasha u samaynayaan inuu maaragtay yani qofka ugu fiican oo camalkiisa ikhlaas baatinkiina ka hagaajiya, daahirkiina hagaajiya laga doonay. Ee qofku inuu qaabkii ahlul irjaa oo kale iska yiraahdo anigu waa ashaataa, oo hadhow laga yaabo inuu sameynayo wax iimaankiisa baabi'inahayaba ama uu munaafiqoobayo ismana oga, oo kuwii fi darki asfali buu ku dayanaya waxay samayn jireen, kuwii la yiri fi darki asfali bay noqonayaan min annaar, oo ka raahiyey macnaha in islaamka ay u shaqeeyaan. Waxaa jiri karaa dad macnaha u qaba inay mu'miniin yihiin oo ilaahay agtiina munaafiqiin ka ah, oo asxaabta saas u baqi jireen macnaha. Nin baa wuxuu soo gaaray dadka odhanaya iimaanku iimaankayuu ka iimaana Jibriil weeye. Markaasuu yidhi dadkii wanaagsanaa aan soo gaaray asxaabtii 30 nin baa la kulmo, mid walbaba munaafiqnimo buu isaga baqahayey, yakhsha calaa nafsihi nifaaq buu munaafiqnimo isaga baqayey buu yidhi. Marka baqdintaas waxaa keenaya waa garashada cilmiga runta ay ogaadeen iyo waxa weeye waxa ay ilaahay cilmigiisii ka ogaadeen weye macnaha baa baqdinta keenaysa maaha. Qof samaynaya maarata intii munaafiqiintu samaynayay, waidaa qaamuu ilaa salaati qaamuu kusaala, salaadda aan ku fiicnayn oo waxa weeye sadaqada aan ku fiicnayn, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, iyagoo karahaya wax bixinaya oo wax ilaahay maarata ku caabudi lahaayeen oo ilaahay ugu yeerayay oo sadaqaadka ah ay karaahiye ahaan bay u dhiibahayaanba, oo dadkii khayrka amrahayay bay nacayaan maana sida munaafiqiintii wax allaale wax munaafiqiinta lahaayeen qofkii oo samaynaya ammaani shaydaan qalbiga u gelinaya, wuxuu leeyahay anta min ahli aljanna min ahli tawxiid, tawxiidkii waa la timi buu leeyahay macnaa oo qalbiga u akrinaya. Tawxiidku markaa marbaa wax burinayaa jira macnaha kaa baabi'inaya. Nifaaq waa burinaya, nifaaq waa kaa burinaya, nifaaqa qalbigaagaa wax galeen ee maaragtay qofka lama amreen ama ma xumeeyeen acmaashii islaamka ah ma xumeeyeen, inuu xumeynayo wax daliila waa qalbigiisii wax galay, iyadoo laftii oo kala sarreyso oo kala daran. Haddaa qalbigii maxabadii xaqii uu ka dhinto oo maxabatu ahlulkufri uu kaa galo oo waqtigaaga aad ku bixisid gaalada daba orodkooda ku bixinaysid, waxa weeye wax kaloo aad samaysid acmaasha salaada hataa waxa lagu aqbalayaa bil iimaani wey, waa in iimaanka ku jira wey. Sakada waxaa laga aqbalayaa iyo sadaqaadka waa bil iimaani wey, waa in iimaanka ku jiro.
Acmaasha o dhan waxaa lagu aqbalaya biliimaan. Waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minun baa arkaysa qofki mu'min ah, min dakarin wa unsaa wahuwa mu'minun, mu'minun baa loo shardinaya. Marka iimaankana waa arrimaha acmaalu qalbiya oo dhan baa ka mid ah. Haddii acmaalu qalbiya kaa baxdo oo ahlu xaqii aad neceb tahay ama baadilkii jeceshahay, baadilkii xataa aad jeceshahay oo qarsanaysid baadilkii oo baadilkii ordaysid, ba waxaad moodaysaa shahaado inay ku jirto adoo munaafiqa. Shahaada ii jirtaad moodaysaa, waxaad moodaysaa macnaha inaad jannada iska gelaysa. Jannada munaafiqiin iyo mushrikiin midnama gelaya. Taas marka waa qof qalbigiisa ka warhayo wey. Waa inuu qofku iska warqabaa la yiri. Markuu iska warqabayana daahir iyo baatin, baatinkaa daran bay culimadu yidhahdeen. Baatinkaa daran waa in baatinkii la saxo, iimaankii la saxo wey. Nuqdada u dambaysa oo 20aad waxaa la yidhi: wasabata waxaa sugnaaday biadilati alkitaabi, kitaabka qur-aanka ah adiladiisii iyo sunnadii ay caddeeyeen, ana bacd almuslimiin, muslimiin dad ah inay haddana yadkhuluuna naar, naarta ay gelayaan bidunuubihim. Kuwaasi marka kaafiriinna ma aha, munaafiqiinna ma aha, qalbiga iimaanka ah waa u nabadgalay oo waxay ku badbaadayaan wey, laakiin dembigii baa laga mayraya oo laga dahiraya wey oo naar gelaya. Laakiin munaafiq shahaadan jiray oo tukan jiray waxba u tarmayso, nifaaqii baa baabi'inaya. Waa kufri akbar, nifaaq kufri akbar wey. Ilaahi subxaana watacaala munaafiqiinta kaafiriin buu ku tilmaamay. Kafaruu bacda iimaanihim, kafaruu bacda islaamihim baa laleeyahy. Iyagoo haddana nebiga la socda oo ka mid a ciidanka islaamka sheeganaya, daahir madaxa keenaya, maalintii la yidhahdo cadow baa yimid, nin walba qabiilkiisa la safanaya, cadowgii difaacaya, la dagaalamaya. Oo xataa nin oo dad badan laayay baa la sheegay, siirada ku taala, taariikhda Ibn Hishaam iyo oo markii dambe dhaawacii ku dhacay baa nebigu loo ammaanay, ninka maanta suu wax u laayey oo gaalada u baabi'iyey waa la yaabay suuye, huwa fi naar, naar buu gelaya. Jihaad maaha wuxuu hayo o dhan, jihaad maaha, huwa fi naar bal. Nin baa wuxuu yidhi waa raacay, bal ninkaa wuxuu sameeyey. Soo markii dhaawacii ka batay oo maaragtay meel la geeyey buu u adkaysan waaya xanuunkii, markaasuu naftiisii dilayba, waa isdilay. Marka waa sidaasoo dad acmaal sameynaya waxba ayaan acmaasha ahayn baa jira. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan mansuuran baa layi macna habaa fi shirki ku samaynaya ama fi nifaaq buu ku samaynaya, laga aqbali maayo. Labadaasi waxa weeye naarta gelayaan, munaafiqana usii hooseeya naarta. Marka inta aad amaani isaga socon lahayd, horta iska nadiifiya nifaaq, acmaashaada qalbiga ah ku dadaal oo daahiri oo acmaashaas ku dadaal, la xarbi intaad.